Taliska booliska maamulka Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ku eedeeyay dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Garowe. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa dhacdadii khasaaraha sababtay ee ka dhacday Garowe ku eedeeyay siyaasiyiinta kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Asad Cismaan Diyaano, isagoo sheegay inay mas'uul ka yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Taliye Maxamed Cali Marduuf ayaa sheegay in rag hubeysan oo ay soo abaabuleen labadaasi siyaasi ay weerar ku soo qaadeen soo dhoweyn barxadda Garowe loogu sameyn lahaa YouTuber lagu magacaabo Kabtan Ayuub, taasina sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, mas'uuliyaddan iyagu ay qaadanayaan. Gaashaanle Sare Marduuf ayaa sidoo kale siyaasiyiinta Asad Diyaano Gaashaanle Sare Marduuf ayaa sidoo kale siyaasi Asad Diyaano ku eedeeyay in gurigiisa magaalada Garowe laga tuuray hoobiye ku dhacay nawaaxiga xarunta madaxtooyada ee Garowe, islamarkaasina la tuuray markii uu weerarku bilowday. Dhinaca kale, taliyaha booliska Puntland Sarreeye Guuta Mu'min Cabdi Shire ayaa isna siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ku eedeeyay in ciidamadoodu dhac u geystaan gaadiidka dowladdu ay leedahay, sidoo kale ay jiraan shakhsiyaad dembiyo kala duwan loo haysto oo u baxsaday gabaadna ka dhigtay goobaha iyo guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe oo sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay qeyb ka yihiin falalka amni darrida ee ka dhacaya gudaha Puntland, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Garowe.
Dhaqamadaas dhaqamo uguba weeye aynan lahaan jirin. Siyaasiyiintaas weerar soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxaa Faroole, oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdulaahi. Dhacdadii dhacday waxay u soo adeegsadeen nimankan halkan ku qoran, magacyadooda aan idiin sheegi doono. Qofka koowaad waxaa la yidhahdaa Maxaa Siciid Delaaf, waa dambiilaha koowaad ee hogaaminayay ciidankii fuulay dabaqa oo falkaa geystay, dadkana laayay. Qofka labaad ee dambiilaha waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaani Cabdulaahi Gurey. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Caato, qof Jaamac Caato. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Quduf. Qofka shanaad waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Tarooko. Kan lixaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed oo ku magac dheer Fanax naanaystiisa la yidhaahdo. Falkaas nimankaasaa geystay, waa nimankii dabaqa fuulay, iyagayna mataqaanaa daalkuura wixii dembiyey oo meeshaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac mas-uuliyaddooda ayadaa leh. Waxaa kasii la sii wadaaga ciddii soo abaabushay oo awaamirta soo bixinaysay, labadaas siyaasiyo aan sheegnay iyo taliyahooda guud oo ciidanka ay ka tirsan yihiin, Jimcaale, ninka la yidhahdo Jimcaale. Waxa uu ahaa fal la rabay in lagu khaarajiyo muwaadin reer Puntland ah oo waxa uu geystay iyo waxa ay leeyahay waa uu geystay oo la rabo in lagu khaarijiyo oo naf bini aadan lagu gooyo qof islaam ah waa imaagay. Waxaa kaloo dhacday fal kale oo isaguna meesha ku jiray, in la isticmaalay qori hoobiyaa la riday. Gurigaasna waxaan caddaynaynaa in laga riday guriga Asad Cismaan Cabdulaahi oo sheeganaya inuu yahay musharax hadaa la kuu roonyo madaxweyne. Waxaan caddaynaynaa, bulshada caddaynaynaa in gurigiisa qoriga hoobiyaha laga riday, sabab loo riday oo loola aaday oo madaxtooyada lagu riday, sababtuna isagaa sheegi doona oo ummadda u bayaamin doona. Laakiin ummadda waxaan caddaynaynaa magaalada tan waxaa ka socdaa ma aha haddii la kuu roon yahay siyaasad.
In dadkaanu ay doonayaan in ay rabaan inay madaxnimo noqdaan. Say dadka u sheegayaan, waxay leeyihiin musharaxiin baan nahay, dowladda waqtigeeda dhammaaday, laakiin waxaa wax ka duwan baa jira oo ay muuqdaan. Bulshadana waxaa rabaa inay ku baraarugto falka meeshaa ka dhacay. Dabaqaas iyo barxaddaas buu ku koobnaa. Fal gardarro ah oo aan haddaa la kuu roon yahay xaq ahayn buu ahaa. Misna in hoobiye magaalada dhexdeeda laga rido, laguna rido madaxtooyadii, waxaa la rabay in la siyaadiyo culayska waxa kan intuu leegyahay laga sii weyneeyo oo dagaalku inta ka weynaado. Marka ummadda reer Garowe iyo dhammaan bulsho weynta gobolka Nugaal waxaan caddaynaynaa arrintaas in laga hortago, haddaa la kuu roon yahay la muujiyo, haddaa la kuu roon yahay dadku dareenkooda muujiyaan, ay tahay ficil xun oo aan loo dulqaadan karin. Marka maxaan ugu waajiba annaga haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka? Waxaan ugu waajiba inaanu ilaalino sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka mataqaanaa u yaalla dowladda Puntland, oo aanu difaacno inta kalaamkaya ah haddaa la kuu roon yahay, haddaanu nafteeda ku waayayno bulshada iyo haddaa la kuu roon shacabka ku dhaqan guud ahaan Puntland, gaar ahaan meesha hadda ay xaaladdu ka taagan tahay ee gobolka Nugaal, caasimadda mataqaanaa Puntland ee Garowe. Dadkuna in cadiifad ay qaado haddaa la kuu roon yahay oo ay ciddii wax khaladka samaynaysay ay iska qaban waayaan, waxa ka dhalanaysa cawaaqib xumo. Cawaaqib xumadaas qofkii khaldanaa haddii uu garab helayo, qofkii waxa saxan ka hadlaayay oo amniga hala sugo iyo nabadgelyada ha laga shaqeeyo iyo xaaladda hala dejiyo lahaana uu noqonayo mataqaanaa dambiili. Waxaas waxaan u malinaya dee inay wax ina qabta aysan ahayn. Dadku kiisa khaldan iyo daalkuuri hadduu saqwaan cawaaqib xumaa ka dhalanaysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.